Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta dalka Jarmalka Guuleed Cabdi Xasan ayaa gobolka Bayern Munich waxay kaga qayb galeen xaflad ballaadhan oo loo sameeyay gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Bayern ee xisbiga Kulmiye laanta dalkan Jarmalka. Munaasibadan ay ka qayb galeen wafdigan Kulmiye ee dalka Jarmalka uu hogaaminayo gudoomiyaha guud ee dalka Jarmalka Guuleed Cabdi Xasan ayaa halkaasi waxaa lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Bayern ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdirashiid Nafaqo. Munaasabadiisan waxaa ka qayb galay haween, aqoon-yahan iyo dhalinyar taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Guuleed Cabdi Xasan, gudoomiyaha guud ee laanta Jarmalka ee xisbiga Kulmiye, waxaanuu yidhi:
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaynu xafladan taageero nugu muujinaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa idin ogtihiinoo sanadkani waxa weeye waa sanadkii doorashada. Doorasha aynugu soo foodle waxa weeye waxaa inoo yaallaa hawl. Hawsha inoo taalana waxa weeye inaynu ka qayb qaadano, maadaama aynu qurba jooga nahay, in cududeenna aynu muujinay qeybta wacyigelinta. Wax ka yar 2 bilood baa inoo hadhay. Waxa weeye inaanu qof kastaaba uu halkaa ka galo wacyigelintiisa, uu reerka u sheego in Kulmiye mar kale loo cumaamado. Waxa weeye mujaahid Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Saajin.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga Kulmiye ee gobolka Bayern Mudane Cabdirashiid Nafaqo, waxaana uu sheegay in howlaha qaranka halkaasi ka wadi doonaan, iyadoo mas'uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlayna ay u hambeliyeeyeen hogaankan cusub ee loo doortay gobolkan Bayern.
Dee maanta mar haddii laygu maamuusay xilkii guddoomiyaha gobolka Baayar, waxa aan dhammaantiin idinka codsanayaa inay igu garab istaagtaan oo ila shaqaysaan. Marka iminkana waxaa la galay xilli doorasho oo ololihii baa socda. Inta badan dadka Baayar joogaana waxay haystaan dhammaan kaadhadhkii lagu codaynayay, way haystaan oo waddankii ay mar kasta tagaan. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, iminka dad badan baanu haynaa oo tigidhada goostay oo baxaya. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaa soo diyaar garowdaan.
Waa xusbigu ay araga oo in badan soo shaqeeyey, waxqabadkiisa 80% ayuu qabay. Waxaa maalintii dhaweyn lasoo bandhigay buuggii waxqabadkiisa, 80% ayuu wax qabtay. Wuxuu joojiyey keli, wuxuu joojiyey nimankii qabaxda qaadan jiray ee afka xooglayaasha ahaa. Afka xooglayaashii waa laga saaray dalku, dhulkii cashuurtii ummadda laga qaaday waa loo ilaaliyey, waddooyin iyo guryaha loogu dhisi doonaa. Xusbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu dhammaan ciidamada guryo u dhisi doono, inuu dhammaan culummada meelo dejin doono, inaan madrasada firiya la heli doono, dhammaan inuu waxbarashada bilaash noqon doonto. Waxyaalahaasoo dhan waxaa lagu gaari doonaa markaynu la soo baxno shidaalka, markaynu la soo baxno qudradda, markaynu la soo baxno baradhada iyo basasha. Waxaan iska joojin doonaa oon tubadeeda haynaa inaan waddankeenna aamino oon wax la soo baxno. Inagu dalku markuu wax la soo baxo ayuu ka maarmaa. Markaan waxaan leeyahay, inagu maanta waxaynu nahay dhammaan waxaynu nahay waayo arag. Waayo aragaana waxaan leenahay maxaa yeelay.
Waxaan u baarikayaa saaxiibkayga qaaliga ah Cabdi oo loo doortay guddoomiyaha Bayer. Waxaan halkan ka salaamayaa kuleegayaasheeda iyaguna igu soo casumay xafladda Kamil iyo muxuu ninka la dhaho guddoomiye Guuleed oo guddoomiyaha dalka Germany ah. Waxaan idin leeyahay reer Kulmiye, dee markii ugu horreysay ee aad dalka qabataan ama xukunkiisa maamushaan ma aha, mar horena waa soo qabateen. Haddii aad khayr u leedihiin dadka reer Somalilandna, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaa idinka baryayaa inaad ku guuleysataan meesha u tartamaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan sida quruxda badan, xafladda qiimaha badan ee reer Kulmiye iyo derdergelinta ka muuqata muxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee imika loo doortay. Dee farxad bay ii tahay maanta inaan caawa idinla joogo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, idinku baarikayaa. Reer Kulmiye fiifaan idin leeyahay.
Xisbiga Kulmiye ayaa dalka Jarmalka waxaa muddooyinkii dambe ka waday xaflado ballaadhan, kuwaasoo lagu dardargelinayo howlaha xisbiga Kulmiye. Saciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka Jarmalka.